الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa halkan inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Garoowe, oo aynan ahayn meel looga bartay dhaqanka gacanku hadalka ah, Puntlandna ay ahayd asaaskii dowladnimada Soomaaliya, aanan lagana sugaynin waqtigan maanta inay arrintaasoo kale ay dhacdo. Waxaan leeyahay marka hore intii dhibatay Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacantayna Allah ha u booga dhigo, ha u booga dhayo. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, saaxiibkay Siciid, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, baarlamaanka, waxgaradka, inta federaalka ku jirtaiyo inta kaleba, dhammaan dadka reer Puntland inay ka shaqeeyaan samaha, wadahadalka, isafgaradka, wadaxaajoodka. Waxaa maanta la isku qabanayaa, iyadoo kolley berri la wada hadlayo, la heshiinayo, in dad badan ay dhintaan kadibna la isu yimaadaa macno ma samaynayso. Waxaan saaxiibaday kulligood kula talinayaa, dhaqankaani ma jirin, ha la wada hadlo, khasaaruhu intaa haynaga ekaado, xal ha la raadiyo si shuruud la'aana. Labada dhinacba waxaan rabaa inay u joojiyaan xabadda. Garaadadii shalay hawsha ku dhex jiray, isimada reer Puntland iyo dhammaan qof kastoo waxgarado arrintaasi ay danqaysana, waxaan kula dardaarmayaa qof waliba si voluntary ah oo uunan qof kale waxba ku xidhaynin inuu arrintaa u galo, daacad laga wada yahay, xalkuna uu yahay inaan gacan laga wada hadlin. Ciddii hadal isu qabtaa ay miis wada hadallo oo furan baa jira lagu wada hadlo. Taasaan kula wada dardaarmayaa saaxiibaday kulligood, qof walibana inuu qoriga dhigo, xabadda la joojiyo. Maanta wax dhaqan Soomaalidu ay idinku fiirinaysa maaha, waa wax qariiba. Arrintaa aad baan idinkula talinayaa, u boorinayaa, u dhiirigelinayaa. Qof kastoo arrintaas ay mudan tahay inuu wax ka qaban karana, waxaan rajaynayaa inuu la isugu yimaado, la tago. Waxaanahay dadka ugu horeeya diyaar oo inay wax alaale waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan, tagaan, wixii tale aan ka geysan karana aan ka geysano. Sidaa daraaddeed saaxiibada waxaan leeyahay kulligiin ha la joojiyo gacanka hadalku, intaa ha ku ekaado, ha la wada hadlo, khasaaruhu intaa ha ku ekaado, geeridu intaa ha ku ekaato, burburkiiyo barakaco intaa ha ku ekaadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Weliba culimaadudiinka iyo isimadaba waan ugu celcelinayaa, iyo madaxda maamulkaba iyo inta kale wax garanaysa, waa arrintaas in qof waliba inta kala gudboon uu ka galo, qof walibana wax kasta oo xasaasiye keeni kara oo iska horimaad keeni kara oo dabkaas kusii shidmi karaya inuu ka fogaado. Aad baad u mahadsantihiin. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.